Saastooday.
Ah, ku daawanaysaa.
Maami, waa ku jeclahay, aad baa ku jeclahay. Marka qalbiga ii naso subaxdii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barahida bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaale, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba saacadihii aynu kasoo gudubnay ama labadii maalin aynu soo dhaafnay, waxaa aad baraha bulshada u haystay gabar lagu magacaabo Qalanjo Soomaali iyo sidoo kale wiil kale oo isna la yiraahdo Qooqaaga Qaranka. Qalanjo Soomaali waa gabar tiktokerka caanka ka ah, wiilkana sidoo kaleeto. Markii dabcan la fiiriyo labadaasi qof, dadku waxay sheegaan inay kala da ahaan wen yihiin, laakiin Soomaali hore waxay u tiri ama abwaaniintu ay sheegeen, jaceylku markasta indhama leh, de calafkuna waa cajiib. Marka dooqu markasta meesha uu ku hogaaminayo markasta adiga ma ogaan kartid. Marka labadan qof ayaa aada loogu dheganaa. Maxay tahay sababta loogu dhegan yahay is leedahay? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Please daawada muuqaalka, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikira wuxuu kaliya qodobkan qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Gabadhan Qalinka Soomaali ayaa lagu magacaaba oo TikTok ay kusoo gashaa. Waxa ay nolosheeda inta badan kusoo qaadatay dalka Kenya, si gaara Nairobi, caasimadda wadankaasi. Wiilka yarna Qooqaaga Qaranka la yiraahdo waa reer Hargeysa. Dadkuna waxay sheegaan inay dhashay Qadan Qaran maamada la yiraahdo. Marka labada qof ayaa maalmihii u dambeeyey waxay baraha bulshada ku jilayeen inuu xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Jacaylku ceeb ma aha, labada qofna inay xiriir wada samaystaanna wax xun ma aha, laakiin dadka ayaa siyaabooyin kala duwan ama xumaato ka dhigaya. Miyay tahay, maxay tahay dembiga ka imaanaya in wiil yar uu jeclaado gabar ka weyn, gabar weyn inay jeclaato wiil ka yar, nin weyn inuu gabar yar jeclaado? Maxay tahay dembiga ku jaban? Waxaynu isla eegi doonaa. Marka maalmihii aynu kasoo gudbinay waxaa baraha bulshada aynu ku arki jirnay oday 90 jir ah loo aroosinaya gabar yar oo 15 jir ah ama 16 jir ah. Oday boqolkii madaxa la geli rabo loo aroosiyey gabar yar oo laleeyahay nin weyn baa dhaqi kara naag, nin weyn baa dhaqi kara. Mahmahdaas waa halheeska Soomaalida. Marka maxaa u diiday gabadhan hadday wiilkan ka weyn tahay inay la xasaawo la sameyso, isjeclaadaan, isguursadaan? Maxaa ceeb ka dhigay? Intee diinta kaga qoran tahay in labadan qof aysan isgeyn karin? Weliba gabadha marka aad fiiriso TikTok aad gasho, dadka ku dhagan reality markaynu ka hadalna rag ma aha, dumarka ayaa ku dhagan. Nin dumarka qaar marmarka qaarkood iyaga ayaa cadow isku ah. Marka aad fiiriso TikToka, weliba aaladda markaad joogto, dumarkii oo dhan waxaa lagu wada dhagan yahay gabadha la yiraahdo Qalinka Soomaaliya. Ma arkaysid nin ku dhegan wiilka oo dhahayo islaantu way kaaweyn tahay. Inta badan commentida kuma arkaysid, laakiin wiilka markuu muuqaal soo duubo dhaho qoftan waa qofteedii, hees uu soo qaado, sida hadda muuqaalkan aad arkaysaan oo kale, commentiga loogu daadanaa. Qooqaaga Qaranka laguma dhaho ninkii Qalinja Soomaaliya qabrigiisa qodi laheedaa tahay. Waa waxa la qoraayo iyo waxa la isla dhex maraayo ma malayn kartaan. Marka waxaa leenahay dee lamaanahan hadduu Ilaah calaf iskugu daro, waxaan isku hor wad kheyr qaba kala hela. Dee jaceylka markasta iyo calafkuba yaraan iyo weynaan ma kala laha. Dee hadduu wiilku yar yahay ee gabadhu weyn tahay, mar walba waa iska baayaan labadooda, maadaama gabadhu garaadkeeda uu sareeyo ama maskaxaan ay dee weyn tahay. Dee markasta iyada ayuu reerkaasi ku tiirsanaanaya, sida dadku ay aaminsan yihiin in ninka weyn odayga ah uu reerkaas uu dhaqi karo, iskugu hen karo. Gabadhana sidaasoo kale way samayn kartaa. Mas-uuliyaddii 100% ninkuu saaran yahay, laakiin caqli iyo maskax markii la dhaho inay ka waaya aragsantaa laga yaaba wiilka yar. Marka waxaan leenahay dee Qooqaaga Qaranka iyo Qalanjo Soomaaliya isku soo baxaysaan. Dee dadka hay dhegeysanina, horey u socda, isku waar, ubad kheyr qabana kala hela. Waxaan rajeyn doonaa inay noqdaan labadii qof ee mideen lahaa Somaliland iyo Puntland, maadaama ninka dhalinyarada uu kasoo jeedo Somaliland, gabadhan ay kasoo jeedo Puntland. Dee muddooyinka u dambeeyana xurguf dhinac siyaasadda ay ka jirtay. Dad badan oo ka horreeyay way jireen isguursadeen, laakiin labadan qof inay ka duwanaan doonaan ayaa suuragal ah, ee dadkii hore isku keeni doonaan dad horey siyaasadda u kala rodhoomay. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalada markaasi baraha bulshada aadka u haystay. Adigu maxay kula tahay daawade? Fikirkaaga nala wadaag qaybta faallada adigoo noogu reebaya. Fariinta aad sida gaarka ugu reebaysa maxay tahay Qalanjo Soomaali iyo wiilkaas yarka ee lagu magacaabo Quuqaaga Qaranka? Dee wiil yar iska dheheen ama xalay inuu jab yar yahay, gabadhan iska buuranta hilib qaaday. Dadku ayaa dee weynaantii, haddii qofka mar cayilan yahay uu buuran yahay, waxaa loo maleeyaa in qof weyn uu yahay. Dadka haddii laf leeyihiin sidoo kale inay da-da weyn tahay. Dad waxaa arkaysaa jab yar oo aad u malaysa inay yar yihiin, haddana weynaa jiro. Marka dee markasta indhahaaga waxa ay ku tusaayaan ha rumaysanin. Marka markasta anyway waxaan leenahay dee xalwada noo soo dedejiya, Labadiinaba aan yaa aan imaana meesha isla fiirina marka muuqaaladan.
Daawanaysaa stode?
Ku daawanaysaa.
Maami, waa ku jeclahay, aad baa ku jeclahay. Marka qalbiga ii naso, subaxdii markaas soo weyde.
Waxay ku tiri waxaa ka baxo berrito hore tigidhka soo gooso.
Maami, amarkaagaa jira, waxay aniga stooda igu amarto waa qaadanaya marka. Hadda hal mid ii samee horta, ma cashaysa?
Ah, yes.
Mabta?
Ah, yes, waan cunay, waan dherigsanahay.
Ii sheeg.
Wallaahi, wallaahi, happy, happy baan ahay.
Okay, haye waaye, caafimaad igu seexo indhahaygii. Dee waan kusoo wacayaa subaxda insha Allah. Anaaba shaqada kuu kicinayso, 8da ma soo kacaysid?
6da, 6da.
Anaaba kuu kicinaya, anaa kusoo wacaya, okay?
Way diyaar weynahay lacagtan ku jecel.
Caafimaad igu
Yahay sharaf badanay, qiimo badanay. Waxaan ku iri wallaahi ammaantaada haddaan sidaan soo koob ma koobi karo.
Qalbiga ay furay, qalbiga ay furay, qalbiga ay furay. Waan qiirooday, waan qiirooda.
Hadama aamusaysa qalbadaa jaban. Waxaa tahay naxariis badan, waxaa tahay qof dadku isugu mid yihiin, waxaa tahay inan yar oo inteeda ka weyn, maasha Allah tabaarakallah, aan yacni qofna hiil iyo hoog kala hadhin. Marka waxaan ku leeyahay hooyo, hore u soco, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay, madaxa korkiisaad noo saaran tahay. Waxaan ku leeyahay keep going.
Maami, maadaama sodohday aad tahay, marna aad tahay hooyaday labaad.
Ciise saaxiib.
Horta aniga
Dadka muud ka gal, qalbadaa ku jabanay.
Dad badan oo badan oo badan baa igu dhegan, baa igu dhegan. Waxay ku hayaan oo saqiiraday suujisaa, wiilkuu ka yaryahay, kan waaye, kaas waaye. Horta ninkan waa nin qaangaari, waa nin weyn, ninna yaraan ma galo. Marka habrahan iga laalaada ee ayagu nin la-aantu ku dhacday, bal maadaama sodohday aad tahay, laba erey dhe wiilkuna ileen waa wiilkaagii, ayagaa adaa ka yaqaan.
Haddaynu ku jawaabno qiimo yeelanayaan.
Sax, maama.
Marka waxaan ku leeyahay keep going, weligaa saa lama yidhaaho.
Ma ignore garaya hadda ku adkee macnaha.
Weligaa waxaad ka ilaalisaa gadaashaada inaad fiiriso, xataa soo hadalqaadka xaaraana.
Been maaha.
Sidaa weligaa ha odhan.
Been maaha.
Sidaa u soco.
Waxaa sugi lahay fadhigaa quruxda badan intaa kula soo fadhiisanay. Oh my gosh.
Ilaa maalinta dhimanayso kuwan kuma fadhiisanaysid, kuwo waxaan dhigayaa aan taariikhda lagu hayn.
Wallahi, maasha Allah, wallahi you have a beautiful home, my baby.
Baan kuri kuwan.
Maya maami, waa warka wuu cad yahay, insha Allah markuu
Kuwo ka qurux badan baan sii dhigaya maalinta dhimanayso.
Maami,
oo adduunkaba yaabo.
Thank you, maami. Wallahi waa kaa qabaa wax kasta, ma fahantay? Barashadaadana aad ayaa ugu faraxsanahay. Weliba waxaa igu soo beegtay, horta waxaad haysaa noloshayda qofka ugu muhiimsan baa maanta kula jooga, ma fahantay? Marka aniga waxaa diyaar u ahay, hooyo, inaan kaaga soo agdhawaado, maadaama hadiyadeyda dhammayd adigu gacanta ayagu haysid.
Insha Allah tabaarakallah, intaasay dad badan
Follow backna accountkaaga iga soo dhamaamay hayde. I love you.
Love you.
Iska saaxa indhahaygii.
Iminkana ciddii imanaysa ayaan hadiyaddii may ku soo gaadhay?
Maami, hawa isoo gaadha, adaaba lacagta soo dira, soo maaha? Magacaaga ku soo dirtay suuqa markaan tegay, Snapchatkaa soo diray, soo dhigay, eega maxaa dhacay.
Dhul kalena waan kuu soo dhiibaya hadiyad aan taariikhda
Maami, sharad buu igeliyey, wuxuu yiri 700,000 haddaa weekend aa xidhid waa kuu soo gadaya silas magacaygu iyo magacaaga ku qoran yahay. Marka dadkan iiga codso, maami, dahab dahabaa rabaa aniga.
Hadiyad aad u weyn baan kuu soo dhiibayaa. Inantayda follow gareeya, 700 gaarsiiya, malyan bay u qalantaa. Waa step step noloshu. Halkan waxaan kala hadlayaa reerka ay ka dhalatay ee 22-ka malyan iyo barka ah, ee barka anigu aan ku daraya 25-ka ka dhigayo. May maqlaysaan? Ee Daarood weyne D5 kadaa xidigtaa warwarine.
Waa inaad inantayda follow garaysaan. Cid idinka badan social media ma joogte. Waxaan kaloo la hadlayaa reerkan ka dhashay Garxajis in cid uga daba dhufan TikToka. Follow gareeya inantan sodohda u ahay. Waxaan la hadlayaa tolkay Samaroon Weyne oo iyaga qudhooda aan ku yarayn halkan. Ii follow gareeya inantayda. Waxaan la hadlayaa adduunya aabaha was darbiisa Habar Jeclo. Ilaahay Habar Jeclo la dhaliye baa mahaddaale. Akoonkayga bixiya. Waxaan la hadlayaa reerka Super Power Subeerawal ee ragga cadcad u dhalay ee Subeer la dhashay. Hadda waa Zubeeriyadda ciddan la hadlayaa, Super Power Subeerawal.
Sax.
Iga giijiya shaqalada. Ayuub baan la hadlayaa, Arab baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa haddii Eebba kuu rooyay, Arab baan la hadlayaa. Idinmee sideedii sheekhu dhalay.
May dhib male, toddobaad buu ii qabtay. Toddobaadkaas insha Allah waa ogahay inay garab istaagayaan dahabkan inuu idhaafaynin, laakiin hadiyada koobaad maama waa idiga qabaa. Aad iyo aad baa hambalyada idiga qabaa insha Allahna.
Waxaan rabnaa inaad soo duubto, dadka la soo wadaagto.
Maxay?
Dee dahabka.
Dee dahabkiisa anigoo lacagtiisaa u tirinayo, miiskiisaa u saaray ma soo dhigin.
Ah, okay. Sax.
Oo miiskii dahabka ma kor saarin.
Okay, maasha.
Hal fresh inay
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta waan kuu hambalyeynaya.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye.
Wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ilaahay loogu mahadnaqo.
Jacaylkuna.
Jacaylku.
Qofka wax jecel yaa iyo qofka la jecel iyo labada qof is jecel. Labada qof is jecel baa wanaagsan.
Waa run.
Maadi fahamta?
Haa.
Anu jacaylka waan taageeraa, waan jeclaa.
Gobonimo.
Sidaad u wada hadlayseen gabadha.
Haye.
Eegu tidhi seexo.
Haye. Haye.
Ana waan seexanayaa. Haa, isilaali hay, ana waan isilaalinayaa.
Haye.
Maasha Allah.
Haye.
Arooskaaga waan ku garab taaganahay.
Garabkayga.
Maasha Allah, tabaarak. Dee Qadar baaba la joogtaa, hooyo Qadar.
Haa.
Fariid.
Haye.
Alalalala, annaguna waanu ku shidi.
Idinku Idinku maale hooyo.
Halle. Haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Inanta inan yara ku noqoni.
Haye.
Naw, isilaali.
Nin weyn oo mas'uul qaadi kara.
Weyn Mas-uula.
Haye.
Mase waa naag qurux badan. La ilaaha illa Allah. Naga ilaali.
Haye.
Hada kala jira.